Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa VOF News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada caawa aan idiin hayna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo magacaabay guddiga ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Maxay yihiin shaqooyinka ay qabanayaan guddigaasi? Maxayse tahay tallaabada ay ka qaadayaan dowladda Itoobiya oo ku soo xadgudubtay madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna? Warbixin xasaasi ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo soo gaaray magaalada Muqdisho xilli la filayo inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxda qaar ee dowlad goboleedyada oo hoos ka ganuunacaya xilli Saciid Cabdulaahi Deni uu caddeeyey in gebi ahaanba uusan ka qaybgalayn shirkaasi. Xogo ku saabsan arrimahaas ayaan idiin haynaa. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan 1600 oo qof oo ku dhaawacmay kadib daadad ku dhuftay dalka Afghanistan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddiga qaran ee difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 10 xubnood ayaa waxaa magacaabistooda ay ku timid kadib markii madaxweynaha uu arkay baahida loo qabo in la xoojiyo awoodda difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleed, sida lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ay heshay VOF News. Guddigan qaran ayaa waxaa isku duwe looga dhigay Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte. Sidoo kale waxaa xubno ka ah guddoomiye hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Yuusuf Garaad Cumar, Doctoreso Maryan Qaasim Axmed, Cali Xaaji Warsame oo wasiir hore ee Puntland ah iyo Ciif Maxamed Bedel. Magacaabista guddigan qaran ee difaaca ayaa imaaneysa xilli ay meel xasaasi ah mareyso xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa heshiiska is-afgaradka ah ee bishii Januari ee sanadkan ay Addis Ababa ku kala sixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Cali Xoosh iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka Lafta Gareen ayaa waxa uu daaran yahay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan oo qorshuhu ah inuu qabsoomo 20-ka bishii Abriil ee lasoo dhaafay ayaa u baaqday sababo lagu sheegay arrimo farsamo, waxaana hadda lagu wadaa inuu maalmaha soo aadan ka furmo caasim. Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay daadadkii Jimcihii ku dhuftay waqooyiga gobolka Baglaan ee dalkaasi ay gaartay ugu yaraan 315 qof, iyadoo in ka badan 1600 oo qof ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda qaxootiga ee Afghanistan ayaa warkan khasaaraha la xiriira ee ugu dambeeyey kusoo bandhigtay barteeda X oo Twitterka hore loo aqoon jiray. Waxay sheegtay in in ka badan 2600 oo guri ay gebi ahaanba burbureen gobolka tan iyo markii ay musiibadu dhacday kadib roobabka lixaadka lahaa ee da'ay. Wasaaraddu waxa ay ku nuuxnuuxsatay in ay ka warbixinayso qiimeyn hordhaca oo markaasi laga sameeyey xafiiskeeda Baglaan, iyadoo sheegtay in khasaaraha maaliyadeed iyo midka bini'aadanimo uu kordhi karo. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobey ayaa Axaddii isna barta X ku baahiyey in inta badan meelaha ay dhibaatadu saameysay ee gobolka aanay baabuurtu gargaar. Ugu dambeyntiina, dagaal culus ayaa soconaya iyadoo ciidamada Ruushka ay isku dayayaan inay qabsadaan magaalada la yidhaahdo Vovchansk ee xuduudda Ukraine ee waqooyi bari ee dhacda gobolka Kharkiv. Magaalada ayaa si weyn loo duqeeyey habeennimadii xalay. Ciidamada Ukraine waxay qireen in Ruushka uu isku dayey inay hore usoo dhaqaajiyaan difaaciisa, balse waxa uu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin lagu burburinayo. Duulaanka Ruushka ee gobolka ayaa kordhiyey halista Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, iyadoo horumar kale oo ay sameeyaan ay keeni karto inay dhexda u galaan madaafiicda. Dhinaca kale, qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay qayb uu Ruushku haysto oo ka tirsan bariga Luhansk. Wararka ayaa sheegaya in la beegsaday baqaar rasaasta Ruushka uu ku leeyahay deegaanka la yidhaahdo Sorokeyne. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta wararkii aad kala socoteen VOF News. Nabadgelyo.